Bilowgii sanadkan, markii uu sida qayaxan u soo shaacbaxay damaca Itoobiya, kana gudbay xayndaabka sheegashada oo ay heshiis beenaad la siixatay madaxweynihii dhacay ee Somaliland, waxaa soo ifbaxaya deganaansha la'aan ka muuqata nidaamka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo sida siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay u tahay mid aan degganayn. Madaxda ugu sarraysa dowladda federaalku waxay qalinka ku duugeen heshiisba uu midba madka kale liddi ku yahay aan laga fiirsan, kuwaasoo bannaanka keenay nuglaanshaha siyaasadeed ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Itoobiya oo muddo dheer damaacinaysa biyaha Soomaaliya, in lala galo heshiis eryadeeda ku xaqiijinayso, maraakiib iyo ciidamana ay geenaysa qayb ka mid a xeebaha galbeed ee Soomaaliya, waxay ahayd tallaabo ay Soomaalidu si weyn u diideen. Ha yeeshee, dowladda Soomaaliya oo iyaduna cid sharci ahaan lagula xisaabtamo waxay qaadatay jiha aan ahayn midda saxda ee Itoobiya lagaga difaaci karay carada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tan iyo maalinkaa safarro ku kala bixinayay waddamada caalamka iyo kuwa gobolka, isagoo meel walba ka sheegay guracnaanta damaca Itoobiya. Tallaabo kale oo hoggaanka Soomaalidu qaaday waa inuu heshiis la galo cid kasta oo awood ku biirin karta Soomaaliya, iyadoo laga eegayo masaafada ay ciddaasi Itoobiya u jirto. Tiraba dhowr jeer Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu safray Eritreya oo uu horey ugu eedeeyey inaan weligeed Soomaaliya waxba abaala gashan. Safaradii Casmara waxay salka ku hayeen beerlaxawsiga madaxweynaha Eritreya Isaias Afwerki oo ay kala fogaadeen hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed, oo mar ay wada galeen heshiis talayaro ku beermay. Mar ka mida socdaalladaas, gaar ahaana bishii Oktoobar, waxuu Madaxweyne Xasan Sheekh magaalada Casmara kula kulmay hogaamiyaasha Masar iyo Eritreya oo niyad wanaag u muujiyey una sheegay in garabka Soomaaliya ay ka safan yihiin marka ay timaado hirgelinta damaca Itoobiya oo ay sheegeen uu dhaawacayo madax bannaanida guud ee gobolka Geeska Afrika.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Eritreya waxa uu madaxweynuhu kala soo laabtay ballanqaad heel u muuqda, balse dhinaca kale aan la fasirin karin waxay Asmara iyo Qaahira ka goyn karaan damaca Itoobiya ee ku aadan biyaha Soomaaliya, xilli Eritreya ay qudheeda difaac kaga jirto in la qaato xeebaha Casa iyo Muwasac, waa kuwa ugu weyn ee dhammaan dhinaca Itoobiya hadda laftirkeeda la aaminsan yahay inay gorgorintooda waddo. Ma jirin wax muuqda oo safarkaasi la xidhiidhay marka laga reebo inuu dab ku siyaadiyo xiisadda gobolka ka oogan ee ay bilowgeeda Itoobiya lahayd, taasoo dhinaca Soomaaliya faa'iido u ahayd, waana midda ay Addis Ababa sida fiinta uga qaylisay. Socdaal kale oo deg deg badan ku jiray waxuu madaxweynuhu ugu boqoolay Qaahira, Masar, halkaa oo isaga iyo dhiggiisa Qaahira ay qalinka ku duugeen heshiis difaac oo dhigaya in Qaahira ay dadaalkeeda ugu sarreeya ku difaacaysa Soomaaliya. Aftaax Siisi iyo Xasan Sheekh waa u hanjabeen Abiy iyo xukunkiisa, waxaana xilligaasi qaateen go'aan ah in Masar shaacayso inay Soomaaliya ciidan u dirayso. Siaadkii ugu horreeyey ayaa tegay Muqdisho, iyadoo dhammaan yoolashu ahaayeen in Soomaaliya ay sheegaysay inay Masar madax bannaanida Soomaaliya difaacayso. Hadda taa wax ka beddelan ayaa soo baxay. Dhinaca Masarna waxa ay la amakaagsan tahay dhammaan dhacdooyinkii iyo niyad wanaaggii ay u muujiyeen dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo farriinta ka timid Ankara. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qaatay qaraar kale oo liddi ku ah kii uu la galay dhinaca Cabdifataax Siisi, waa inuu mar kale isku dhiibay dhanka Abiy Axmed iyo Itoobiya. Heshiiskii waxa uu dhabbaha u xaarayay oggolaansho ciidamo Masar ka socda oo lagu daro howlgalka nabadilaalinta ee Soomaaliya, waxaana maalmo kadib heshiiska Soomaaliya gaara saanad military oo cirya dhulba laga soo daabulay, taasoo dowladda federaalku ay si xooggan ugu faantay, sheegtayna Masar inay dhankooda garab joogto. Laakiin hadda waxaasba waxa ay qirse yidhi is-afgaradkii iyo baaqii ka yimid Ankara. Dhawaaqii Ankara. Dhacdo kale oo aan la fili karin jiha loo qaado waa heshiiska dowladda federaalku ay la gashay Turkiga. Waxa uu ahaa heshiis militari iyo mid dhaqaale oo Soomaaliya loogu sheegay in laga difaacayo awood kale oo soo weerarta. Waa isla nooc heshiis oo kan Itoobiya uu kula jiro Turkiga, oo iyaduna ka mid ah dalalka xidhiirka uga adag uu kala dhexeeyo dhinaca Soomaaliya. Maxaa laga dhexlay heshiisyadanna? Intii ay dhacdadan taagneed, Soomaaliya waxay qaadatay go'aan adag oo ay ku sheegtay inayna marna loo fariisan doonin Itoobiya inta uu dabac kaga jiro biyaha Soomaaliya iyo inta ay ka laabanayaan heshiiska sharci darrada ee Hargeysa la sixideen maalintii dabaaldegga sanadka cusubba. Mowqifka Soomaaliya istaagtay kuma ekaan, waxayba tiro dhowr jeer la fadhiisatay Itoobiya kulamo kala dambeeye oo ay garwadeen ka yihiin Turkiga iyo Kenya. Xasiloon darrida ku habsatay go'aanada masiiriga ee Soomaaliya waxay sababeen in la waayo mowqif midaysan oo arrinta lagu wajaho.
Iyo xog rasmiya oo lala galo wasaaradaha arrimaha dibadda oo tabaysa shakhsi kasta oo wax ka gala maalinta adaga. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa mar kale dhacay dhulgariir haluus weyn ku ah siyaasadda Soomaaliya. Ankara waxaa ka dhacay heshiis uu madaxweynaha Turkigu dhexdhexaadiyey dhinaca Itoobiya iyo Soomaaliya. Addis Ababa madasha waxay la timi go'aan waxba ka bedelin kii hore ee badraadiska aad. Dhibco kale oo Soomaaliya ka heshayna waa in Muqdisho ka garowday hiilkii Addis Ababa amniga iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Dalaad ku tilmaantay cadowga labaad ee dalku leeyahay, damacsan xeebahaaga, welina aan ka laaban ama ka tanaasulin heshiis afgarad ee inaad heshiis kale la seexato, waxaa loo arkaa inay Soomaaliya wax badan ka hadlayn doonto. Maalin kadib waxaa la filayaa inay magaalada Addis Ababa wadahadal ku yeeshaan Golaha Amniga iyo Midnimada Afrika, kaasoo looga wada hadli doono galka arrimaha ammaanka ee Soomaaliya, gaar ahaana howlgalka cusub ee ciidanka Midowga Afrika iyo dalalka ka qaybgelaya. Kal hore waxaa isdiiwaangeliyey Jabuuti iyo Masar, laakiin xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ahayd mid si ballaaran u saamaysay gebi ahaanba howlgalka iyo qorshayntiisa. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay inaysan aqbalsanayn in ciidanka Midowga Afrika ay qayb ka noqdaan ciidanka Etoobiya. Laakiin hadda labada dalbaaqi Ankara wixii ka dambeeyey, waxaa soo baxaya wararka sheegaya in dowladda federaaligu ay ogolaatay in ciidanka Midowga Afrika ay ka mid noqdaan kuwa Etoobiya. Itoobiyaanku waxay si xooggan u doonayaan in gebi ahaanba ciidanka Midowga Afrika aan lagu soo darin dalka Masar oo isku hayaan arrimaha webiga Niilka, taasoo ah doodda ugu xoogga badan ee ilaa hadda taagan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheikh uu u diro Qaahira si ay halkaasi kulan ugala yeeshaan xubno ka mid ah dowladda Masar oo sas weyn ka qaaday baaqii Ankara, kaasoo dhex maray dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Maalin ka hor, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dhiggiisa dalka Masar ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay kulan aan labada dhinacba shaacin, kaasoo nuxurka qodobada looga dooday ee ahayd heshiiska ay gaareen Addis Ababa iyo Muqdisho, doorka Masaarida iyo weliba sidoo kale dowladda federaalku waxa ay ku beddelatay kaalmadii ay ka heshay dhinaca Masar marka ay isqabteen Etoobiya. Doodda labada dhinac ayaana la xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh ugu laabqaboojiyey madaxweynaha Masar inaysan Etoobiya xeebaha Soomaaliya saldhig militari ku yeelan doonin, laakiin Masaaridu si xooggan ayay arrintaasi uga diideen oo ay sheegeen in walwal weyn ay ka qabaan sida dowladda federaalku ay ugu nuglaatay doonista dowladda Etoobiya. Saaxiibna ma hayo, kalsoonida Itoobiyana ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu bilo ka hor si xooggan u jiray inuu wadaay iyo saaxiib siyaasadeed ka helay Afawarki iyo Cabdifitaax Siisiga Masar, hadda labada dhinacba waxa ay tabinayaan taa wax ka duwan, waxaana sheegayaan Xasan Sheekh inuu meel cidla uga dhaqaaqay dhammaan taageerada diblomaasiyadeed iyo hiilkii loo muujiyena ay u muuqato inuu si dhib yar ku ilaaway oo ku dardaray baaqii Ankara, kaasoo gebi ahaantiisba muujinayay mid aan muhimaag badan ka buuxo. Waddamada gobolkuna ay gaar ahaana Eritreya iyo Masar ay u arkaan inuu halis ku yahay amnigooda qowmiga. Haddii Etoobiya loo oggolaado marino badeed oo ay Soomaaliya ka hesho, waxay labada dhanba aaminsan yihiin in la soo gaaray xilliga dhimashadooda oo ay ka horba ka dagaalami doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu bilihii lasoo dhaafay si weyn u sheegaya Etoobiya inay tahay cadow ay Soomaalidu leedahay, toddobaadkan waxaa la diiwaangelin doonaa safarro qarsoodiya oo xubno ka tirsan kooxda iskuraranka oo madaxweynuhu uu galkan u xilsaartay ay u safri doonaan Etoobiya, Addis Ababa. Tabin gaara waxaan ku eegi doonaa nuxurka qodobada loo dhiibay iyo weliba sidoo kale jawaabta dhinaca Etoobiya ay ka doonayso Villa Soomaaliya xilligan inay ka maqasho. Laakiin ugu dambayn, mid la hubo, Madaxweyne Xasan Sheikh uu aad u beeldareeyey saaxiibadiisa siyaasadeed ee Afawarki iyo Cabdifitaax Siisi oo bilo ka hor sheegayey inay wadaay la yihiin kana difaacayaan Etoobiya. Waxaana warbaahinta gudaha ee Masar ay bilowday inay falanqayno ka samayso iyo taxliilinba waxaa Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku beddeshay dhawaaqii Ankara, kaasoo ay sheegeen inuu ka soo horjeedo danaha amni ee dhinaca Masar.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.